Ballaaran loogu talagalay furitaanka jaamacadda Shifo faraceeda magaalada Burco oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maamulka gobolka, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo marti sharaf badan ayaa lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo xadhiga ka jiray jaamacadda Shifo faraceeda Burco ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Shifo, Professor Cabdisalaan Yaasiin, iyo madaxa suugeynta.
Jaamacaddana magaceeda Shifa la yidhaha. Shifadu waxa reermigu ay geela odhan jireen "shifo ku absaar, ku absaar oo shar kuma helo." Reer Burco Shifa ayay ku absaaraysaayoo sharna insha Allahu ka heli mayno, khayrun baydu ka helaysaa, tayana waa ka helaysaanoo haddii ninkii timirta loo dhiibay yidhi timirtii horeba dab loo waa, nimaan timirta garanayn buu haa faraqa ku duubto. Markii ninkii kale timirtiisu yidhi war baasha cun, dab uma baahnide, ee uu macaansaday dhadhankeedii iyo tayadeediiba wuu ka yaabay. Sidaasaynu tanna insha Allah tayaynu jaamacadu way nagu yaro farabateen oo timirtii horeba dab loo noqon maysee, tayaydu intayn ka heli doontaan insha Allahu aad iyo aad u qiimo badan oo weyn.
Halkan waxaan ku sugannahay ama aanu xadhigga aanu ka jaraynaa jaamacadda Shifa University kambaskeeda Burco, oo runtii ah jaamacad leeyihiin ama ay aasaaseen muwaadiniin iyo ganacsato u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xode ayaa iyaguna soo dhoweeyay furitaanka jaamacadda Shifo.
Jaamacaddan waxaa runtii aan odhan karnaa dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa aqoonteeda inay maxay ahaydey inay inoo fureen oo Cabdisalaan Yaasiin iyo ka mid yihiin ragga la midka ah. Aad bay farxad weyn noogu tahay, waxaanay muujinaysaa Somaliland marka laga yimaado halkay maraysa aqoonteedu ka gobol Togdheer ahaan. Waxa bayt Somaliland u ahaan jiray ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoontu halkay ka bilaabataa reer Burco yahay, waananu kaga faannaa reer Somaliland inteeda kale in maanta ay soo noqotay wixii aanu reer Somaliland kaga duwanayn. Farxad weyn bay mudan madaxweyne noo tahay.
Keliya wuxuun baa leeyahay shuruucda gobol ahaan iyo dowlad ahaanba u taalla inay noqoto jaamacaddani mid ku socota. Waxaa runtii farxad noo ah maanta inaanu kaga faa'iidaysanay jaaniskan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yimi safar shaqo uu u yimi magaalada oo khuseeya JPLG-gii, inaanu kaga faa'iidaysano inuu jaamacaddana noo furo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Hambalyaynayaa ama aan bogaadinayaa ama aan u ducaynayaa jaamacadda cusub ee Shifa University kambaskeeda Burco, oon maanta nasiib u yeeshay inaan halka kula kulmo anoo safar shaqo gobolka u imiday, inaan xadhiga uga jaro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda iyo boardka iyo ciddii jaamacadda maaragtay aan ka soo aasaastayba. Runtii waxaynu galnay waktigii muddo badan baynu soo rafaadanay, muddo badan baynu waddanka soo yayabnay, muddo badan ba waxaan ka shaqaynay si qarankeena qaran taabagalo, dowlad cagaha joogsata noqdo. Jaamacadaha iyo waqtiga soo bilaabmeen waad la socotaan. Waxaan maanta aynu maraynaa waqtigii horumarka. Mar haddaynu joogno waqtigii horumarkana, waxaynu u baahan nahay inaynu ku tartanno wanaag iyo tayo. Jaamacadaheenu ama gobolkay doona ahaadaan, magaalada doona ha ka samaysnaadaan, guud ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu ku tartanno tayo iyo wanaag.
Axmed Digaale, Saab TV, Burco.